Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production oo ah idaacad ka hadasha dhinaca YouTube-ka. Saaxiibada aynu jecelnahayo, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyo tayaysan oo aad ka dhagaysan karto idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha YouTube-ka, islamarkaana adigoo gaarigaaga wata, adigoo jooga goobtaada shaqada iyo adigoo hoygaaga joogaba aad si fudud uga dhagaysan karto YouTube-ka. Saaxiibada aynu jecelnahayo, saacadda istuudiyaha koowaad ee idaacadda Aftahan Video Production magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ay ku leedahay waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya istuudiyaha idaacadda Aftahan Video Production magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ay ku leedahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii aruuryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo horleh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaashaaynu jecelnahayo. Qodobada saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin oo gaaray meeshii ugu xumayd. Maxay isku haystaan labadaasi mas-uul? Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa lagu hayaa faldembiyeed ku aadan in uu iibsanayo qayba ka mida dhulka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Yaa eedeynaya? Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Ehelada Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed oo ka mid ahaa baarlamanka Galmudug State oo dhowaan lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo toogashadaasi uu geystay askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dowladda ugu baaqay in askarigaasi la marsiiyo sharciga. Madaxweynaha kusoo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in ay jiri doonin wax wada hadala oo dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaala soo hadlayaa idaacadda ka hadasha YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waxaa idinku soo maqan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa khilaaf soo kala dhexgalay, waxayna ahayeen laba mas-uul oo aada isugu dhow, islamarkaana Fahad Yaasiin waxaa lagu xantaa inuu yahay gacanyaraha koowaad ee madaxweynaha. Hase yeeshee muxuu yahay khilaafka wakhtigan soo kala dhexgalay labadaasi mas-uul? Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, balse marka hore wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa lagu haystaa musuq maasuq ku aadan dhul uu leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo qaab qaldan oo aan waafaqsanayn dhinaca sharciga u iibsanayo. Qayladhaan aad u xoogan ayaa ka imaanaysa mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxayna wasiirkaasi ku haystaan arrimo la xiriira musuq maasuq iyo dhul ka tirsan garoonka diyaaradaha uu iibsanayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ka jawaabin dhaqangelinta la dagaalanka musuqa oo ay kaalin weyn ku leedahay, waxaana isdabamarinta la leeyahay sidoo kale curyaamin ayay ku tahay jiritaanka dowladda hadda shaqaysa. Hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in musuqa uu gaaray meel sare oo aysan cidi wax ka qaban karin hadda sida ay u muuqanayso. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay heleen warqad uu ku iibsaday wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya dhul ka mida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirkaas ayaa ah kan gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda, waxaana la sheegay in heshiis ay wada galeen wasiirka iyo shirkadda Favori ee Turkida ah, islamarkaana maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, in dhulka ay wasiirka iyo Favori ku heshiiyeen oo ah midkii ballaarinta garoonka loogu sameeyey, iyadoo lacag badanna ay ku baxday arrintaas sida la sheegay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Madaxweynaha dhowaan kusoo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Somaliland aynan wax wada hadal la geli doonin taliska koonfurta Soomaaliya.
Iska ogolaato, waayo laba dal baan ahayn. Soomaaliya waa inay iska ogolaato, waayo laba dal baan ahayn. Waa inay ogolaato. Anugu aniga yidhi dee Soomaaliya ha iska aqoonsato Somaliland, waa inay aqoonsato bilaa shuruud. Anugu halkaasaan ka taagnahay. Wada hadalla looma baahna, wax loo baahan yahay Soomaaliya waa inay iska ogolaato, waayo laba dal baan ahayn. Waa inay ogolaato. Anugu aniga yidhi dee Soomaaliya ha iska aqoonsato Somaliland, waa inay aqoonsato bilaa shuruud. Anugu halkaasaan ka taagnahay. Wada hadalla looma baahna, wax loo baahan yahay Soomaaliya oo tidhaahda dalkaasi Somaliland ee 60kii dowladnimada naga hor qaatay waan aqoonsannay. Taa unbaa anigay maraysa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Gordhow waxaa idinku soo maqan khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin oo gaaray meeshii ugu xumayd. Balse marka hore, ehelada Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed oo dhowaan askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ku toogtay magaalada Muqdisho ayaa u goodiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay xukuumaddu inay si deg dega wax uga qabato askariga toogtay xildhibaankaasi oo ka tirsanaa maamulka Galmudug State. Ehelada qaarkood ayaa waxa ay ku qabteen hotel ku yaala magaalada Muqdisho kulan ay uga hadlayaan dilka loo geystay xildhibaankan. Haddaba waa kan wariye ka tirsan barnaamijkan Subax Wanaagsan oo Muqdisho inooga soo warrama islamarkaana falanqeeya arrintaasi.
Baarlamaanka Federaalka iyo maamulka Galmudug oo si wada jira shirkan jaraa'id u qabtay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay cadaaladda soo hor istaajiso askarigii dilay marxuum Maxamed Cabdi Guuleed, islamarkaasna ilaalo uu ahaa xildhibaan Maxamuud Abukaate. Xildhibaanadan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shakhsigaasi la waafajiyo cadaaladda, islamarkaasna wax laga qabto xaqdaradii sida ay sheegeen lagu dilay marxuum xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed. Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xukuumadda ka dalbatay in si deg dega ay arrintan uga jawaabto.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiideynayaa xildhibaanka geerida ku timid, xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, ee gacan ka xaq daran ee weliba ku gardaran ee ku dishay. Waxaan kaloo tacsi xildhibaanada Galmudugna ayagana waan ka tacsideynayaa anigoo afkooda ugu hadlayo. Waxaan rabaa oon u rabaa inaan u sheego xukuumadda Soomaaliyeed, xildhibaanka lagu gardarooday asagoo wadadiisa maraya, shacaba, asagoo xildhibaana oo shacaba oo staff aan sidan, cidna aan la socon, waan ka shakiyey, waa sikadiisa xabadaha loogu dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumaddaba inay hor keento cadaaladda.
Daahir Faarax Fiidow, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, oo isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Maxamed Cabdi Guuleed marxuumka la dilay uu ahaa marxuum aad loo yaqaano, islamarkaasna wanaag badan ka geystay deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in cadaaladda iyadoo aan lasoo hor istaajin shakhsigii dilay aysan bulshada Soomaaliyeed ka qanci doonin dowladda.
Annagu wixii caddaymaha ee aan u hayno qaladaadkii halkaa ka dhacay iyo sida kaskaa loo dilay xildhibaanka waxaan horgeyn doonaa sharciga. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, in xildhibaanka ah oo waardiinaya ninkaasi iyo ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa oo haddaba xabsiga ku jira intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo sharciga.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdulaahi Cabdi Kulane ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay mas-uuliyiintan oo uu akhriyey ku sheegay in cadaaladdu ay tahay kan tan ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dowladdu ay ku dhaqanto.
Dowladda Soomaaliyeed, hay-adaheeda xuquuq, qaanuunka iyo garsoorka iyo xukuumadda intaba, arrintaani inaysan noqonin arrin sahal ku noqota dhacdadaasi layska fududeyso aysan noqonin, sida qaanuunka federaalka waafaqsan ama xukuumadda ama hay-adda garsoorka in ay u soo jeestaan arrintan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Khilaaf xooggan ayaa lagu soo warramaya inuu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo la ogaa inay ahaayeen siyaasiyiin saaxiibo ah, islamarkaana had iyo jeer isku dhow. Agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin ayaa lagu xantaa had iyo jeer inuu gacan yaro u yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, talooyinka iyo tilaabaha uu qaado Farmaajona Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo. Hase yeeshee khilaaf baa yimid. Khilaafkan ayaa ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya markii uu booqday Imaaraadka Carabta. Dowladaha Khaliijkana waxa ay dagaal ba-an kula jiraan dowladda Qatar wakiil uga yahay Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxaa suurtagal noqday khilaafkooda inuu gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana laga cabsi qabaa goordhow in xilka laga qaado agaasimaha madaxtooyada ama uu isagu iscasilo Fahad Yaasiin. Balse maxaa ka dhalan kara? Arrimo kala duwan ayaa lagu micnaynayaa khilaafkani, wuxuuna sidoo kale qayb ka noqonaya is arag madaxtooyada Soomaaliya ay isku arki doonaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta iminka saaxiibada ah. Khilaafka had iyo jeer soo kala dhexgala saaxiibada sare ee dowladda Soomaaliya had iyo jeer waa uu soo noqnoqdaa. Horena dadku waxay uga dhargeen khilaaf soo kala dhexgala ra-iisul wasaare, madaxweyne, gudoomiye baarlamaan iyo mas-uuliyiinta sare oo had iyo jeer la kala celceliyo. Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynaha Soomaaliyana dad aad isugu dheer weeyaan. Inta badanna Fahad Yaasiin kaalimo kala duwan oo la xiriira doorashadii uu madaxweynuhu kusoo baxay kaalin buu ka qaatay. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaanu ka diyaarinay khilaafka Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololihiisii doorashada waxaa gacanta ku hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaasi la mid ah 2012-kii doorashadii Xasan Sheikh uu ku soo baxay, isna waxaa hayay ololihiisa isla Fahad Yaasiin. Waxaa loo arkay inuu Fahad xariif ku yahay doorashada iyo ololaha qaranka Soomaaliya loo galo hoggaankiisa ugu sarreeya, isagoo abaalmarin looga dhigay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Farmaajo markii uu soo baxay. Hadda waxaa buuq uu ka dhex jiraa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xitaa ku goodiyey inuu iska casili doono xilka hadda uu hayo. Waxa ugu weyn ee labada mas-uul isku hayaan waa arrinta Khaliijka iyo Qatar. Ayaa waxa ay sheegaysaa in Fahad uu ka xanaaqay safarkii dhowaan Farmaajo uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, maadaama Qatar isaga uu saaxiib la yahay, arrimaha Soomaaliyana wakiil uga yahay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo jeediyey in dalalka Khaliijka oo idil laga cunoqabateeyo waddanka Soomaaliya, islamarkaana beddelkoodu ay buuxin karaan wax weliba oo looga baahdo afartaasi waddan ee Khaliijka la yidhaahdo dowladda Qatar.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysti, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkan Subax Wanaagsan, wuxuuna gaar u yahay idaacadda ka hadasha YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Waa soo saaraha iyo tabiyaha had iyo jeer aad uga barateen barnaamijkan, Cabdilaahi Balwaan, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.